Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Shaclama Media oo aad uga barateen in uu idin soo gudbiyo taariikhda dalka. Maantana waxaan ka hadli doonnaa taariikh nololeedkii Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar. Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar wuxuu ku dhashay magaalada Yoontoy oo u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sanadku markuu ahaa 1931-dii, wuxuuna yaraantiisii ku barbaaray nolol miyi iyo magaalaba u dhaxaysay oo u badnayd magaalooyinka Yoontoy, Goobweyn, Warkooy iyo Kismaayo. Aabbihii Sheekh Cali Samatar wuxuu geeriyooday isaga oo 6 bilood jira. Waa madi, waxaana la dhashay dhowr gabdhood. Hooyadiina waxay ku geeriyootay magaalada Muqdisho horaantii sanadka markuu ahaa 1980-kii. Halkaas ayaana lagu aasay oo magaalada Muqdisho ah. Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar hooyadii. Qur-aanka Kariimka wuxuu ku bartay dugsi ku yaala magaalada Yoontoy, wuxuuna waxbarashadiisii dhammaystay isaga oo 17 jir ah. Kadib markii uu dhowr sannadood dhiganayay dugsigaasi, waxaa u suurto gashay in turjumaan u noqdo beeraleydii Talyaaniga ahayd iyo shaqaalihii Soomaalida ahaa ee u shaqaynayay. 1948-dii waxa uu magaalada Yoontoy kaga biiray ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee gobonimo doonka ahaa. Wuxuu kaalin firfircoon ka galay xubnihii ugu fircoonaa ee dhaqdhaqaaqaasi, wuxuuna horseed ka ahaa banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. 1949-kii wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, wuxuuna bishii Nofembar sanadkii 1949-kii ka mid noqday askartii Xiisaanley ee la oran jiray, wuxuuna ka mid noqday qaybtii madaafiicda ee ku qornayd. Intii uu ciidamada ku jiray ayuu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo midda dhexeba, wuxuuna alifkii ugu horreeyey qaatay 1952-dii. Maxamed Cali Samatar wuxuu ka mid ahaa kar ay si gaar ah ay isha ugu hayeen gumaystihii Talyaaniga, maadaama jenaraalkan ama sareeyaha guud uu la shaqayn jiray ururkii dhaqdhaqaaqa ee gobonimo doonka ee la oran jiray SYL. Maxamed Cali Samatar waxaa si gaar ah looga cabsi qabay sirtii iyo mu'amaradihii gumaysiga ee uu u gudbin jiray xubnaha ururkii SYL. 1952-dii tacliintiisii heer sare ayay gaartay, wuxuuna ku guulaystay imtixaanka sarkaalnimo, wuxuuna ka mid noqday saraakiil loo diray dalka Talyaaniga sanadka markuu ahaa 1954-tii. Doorashooyinkii dowladda hoose ee dalka ka dhacay 1954-tii Talyaaniga waa ku hungoobay, waxaana si lixaad leh ugu guulaystay ururkii SYL, iyadoo wakhtigaasi codka badankiisa ay bixiyeen askartii Soomaalida ahayd. Isla sanadkaas 1954-tii Maxamed Cali Samatar ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga, isagoo markaas soo qaadanayay koorsooyin ku saabsan dhanka ciidanka. Markii ay ka soo noqdeen isaga iyo qaar kaloo badan, inkasta oo uu qabay tababar military, haddana wuxuu ka mid noqday ciidamadii booliska kadib markii la baabi'iyey ciidamadii uu ka tirsanaa, wuxuuna tababar 6 bilood ah ka galay dugsiga sare ee booliska ee magaalada Muqdisho. Tababarkaas kadib Maxamed Cali Samatar waxaa lagu qoray qaybtii booliska ee gobolka Banaadir oo uu wakhtigaasi taliye ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Xiriir sokona yeesheen, waxay xiriir hoosaad ah oo qarsoodi ah ay yeesheen Maxamed Siyaad Barre.
Sanadku markuu ahaa 1957-dii, Maxamed Cali Samatar waxaa loo bedelay inuu taliye ka noqdo saldhigyadii booliska ee magaalooyinka Baraawe, Golweyn, Janaale. Waxaa sanadkii xigay ee 1958-dii loo soo bedelay xafiiska maamulka booliska ee xarunta dhexe, isaga oo laba xidigla ah. Aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegneyd 1960-kii, wuxuu ka mid noqday xubnihii salka u dhigay aasaaskii ciidankaas. Bishii Maajo sanadka 1960-kii oo la furay dugsiga Xalane, wuxuu isaga oo saddex xidigla ah ka noqday taliye ku-xigeen. 1962-dii wuxuu muddo 2 sannadood ah ka shaqaynayay xafiisyada maamulka xaruntiisa dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka shaqaynayay muddo ku dhow 2 sannadood. Dagaalkii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya 1964-tii, wuxuu abaanduulo ka ahaa ciidamadii qaybta waqooyi. Dagaalkaas oo Samatar lagu guddoonsiiyey bilad geesinimo ah, isagoo ciidamadii uu hogaaminayay dhabarjab iyo dharbaaxo weyn u geystay ciidamada cadowga ee dalka Itoobiya. Waxaana mar kale la guddoonsiiyey bilad maar ah, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Sanadka markuu ahaa 1965-tii, waxaa loo diray tababar dhinaca ciidamada ah dalkii la odhan jiray Midowga Suufiyeedka, halkaas oo uu tababar muddo 2 sano ah ku soo qaatay akadeemiyada halkaas ku taalay. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu madax ka noqday hogaankii cilmibaarista ee ay hawshiisuna ahayd horumarinta tiknolojiyadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo markaa fulinayay barnaamij gaar u ahaa. 21-kii Oktoobar 1969-kii, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali Samatar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii talada dalka kula wareegtay inqilaab aan dhiig ku daadan oo uu markaa hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii xukuumaddii kacaanka ahayd, Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. 12-kii bishii Julaay 1970-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna u dalacay darajada sareeye guuto. Sanadkii xigay ee 1971-dii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Cali Samatar waxaa lagu ammaanaa dadaalka uu ka sameeyey ciidamada dhexdooda, wuxuuna soo saaray askar mujiro Soomaalinimo, aqoon xirfadeed iyo mooraal adag oo bir ah leh, iyagoo markaa ahaa ciidan dalka Soomaaliyeed ay ku tashan jireen, lahaana waddan jeceyl iyo karti aad u sarraysa. Sanadka markuu ahaa 1973-dii, Maxamed Cali Samatar wuxuu u dalacay darajada sareeye gaas. Sanadkii xigayna wuxuu noqday guddoomiyihii golihii sare ee kacaanka u qaabilsanaa dhinaca nabadgelyada. 12-kii bishii Julaayo 1976-dii wuxuu u dalacay sareeye guud, wuxuuna xubin ka noqday golihii dhexe ee xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, ahna madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Sanadku markii uu ahaa 1977-dii, sareeye guud Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa sarkaalkii ugu darajada sareeyey ee hogaamiyey dagaalkii ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la galeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, waxayna ciidamadii Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed ay halkaa ka soo hooyeen guulo waaweyn. Wixii ka dambeeyey 5-tii bishii Februari 1987-dii, waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato dowladdii gacaanka ahayd, wuxuuna dalka ka dhisay afar xukuumadood laga soo bilaabo 5-tii bishii Febraayo 1987-dii, 21-kii bishii Disembar 1987-dii ra'iisul wasaare, 13-kii bishii Abriil 1989-kii ra'iisul wasaare, 1-dii bishii Februari 1990-kii ra'iisul wasaare.
Dabayaaqadii sanadkii 1990-kii wuxuu xilka ku wareejiyey 1-dii bishii Sebteembar sanadka markuu ahaa 1990-kii ra-iisul wasaare Maxamed Xawaadle Madar. 26-kii bishii Janaayo sanadka markuu ahaa 1991-dii waxaa la riday dowladdii ugu wakhtiga dheereed ee soo marta dalka Soomaaliya. Wuxuu muddo ku noolaa dalka Talyaaniga. Waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa taariikh nololeedkii halgamaagii weynaa Maxamed Cali Samatar. Waxaan idinka rajaynayaa inaad janalkan ku xidhnaataan, asxaabtana gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad halkaad nagala socotaan waa Shaclaba Media oo alaababa soo gudbiya taariikhda halgamayaashii iyo madaxdii dalka soo maray ee magaca weyn ku lahaa geyga Soomaaliyeed.